Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilaantiin baa asxaabteeda qaaliga meel kasta dunida daafeeda ka joogta, waa walaasha Laki Show. Halkaad naga daawanaysid waa channelkeena Laki Show. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Fadlan channelka subscribe saara, kambaleel kana furta. Caawa waxayna wadaa alfanaan Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare oo shaacisay in ay showgeeda ku qabsan doonto magaalada Hargeysa, iyadoo ay dad badan kasoo hadleen oo yidhaahdeen Farxiyo Kabayare showgeeda uu baaqday. Iyadoo afkeeda ka sheegtay xilligu qabsoomi doono iyo waxaan ku leeyahay showgeedaas inuu qabsoomi doono iyadii England Show. Bal la seeraarka.
Hey asxaabta, asalaamu calaykum. Waa Fadxiya Kabayare, Kabta Xaaji, walaashay Sagal Mustafe Xasan Nuur.
Aad iyo aad.
Waa idin salaamay.
Showgii Farxiya waa goormaa?
Waa insha Allah Khamiista.
Haha, bishuna?
Waa 12.
Guuleed Hotel.
Goobtuna?
Guuleed Hotel.
Dhammaantood dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan leenahay showgii Farxiya wada sugayseen ee qaaliga ahaa laysku arkay waa 12-ka bisha iyo Guuleed Hotel. Iminkaba waa laidiinsii diyaariyey tigidhadii. Beri laga bilaabo Guuleed Hotel baad kasoo doonan doontaan tigidhadii oo halkani aad ka heli kartaan. Dadkii isoo weydiinayay oo dhan, Farxiyay tigidhadii maye maye ma dhammaadeen, taasa la hayay, laakiin tigidhadii waxaanu dhignay Guuleed Hotel 12-ka bisha. Haye Farxiya, maxaa ku
Si idinka laydinkugu howl fududeeyo oo aad early u gadataan oo hadhowta roobaa imaan kara, wax walbaa dhici kara, inaan idinka idin howl fududeyno oo qof walbaba uu asagoo tikidkiisa gacanta ku haysto uu hoolka si fudud kusoo galo darteed ayaan u dhignay Guuleed Hotel. Marka Guuleed Hotel aad ka wada gadan doontaan, waan hotelkan ka heesi doonaa habeenka. Waa islaamaya dee asxaabta.
Asxaabta reer Hargeysa iyo gobollada iyo inta dhammaan ka timi, sidaa idiin sheegeen walaashay Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo walaashay Farxiyo Kabayare, waa habeenka Kabayare iyo Hargeysa wuxuu ka dhacay saad maqlaysa, waan idinku celinaynaaye, si fiican dhagaa u fura dee.
La isku arkay.
Waxa weeyaan Guuleed Hotel, 12-ka bisha, maalin Khamiisa, waxaad ka helaysaan tigidhadana Hotel Guuleed si aad qof waliba
Isla beriba way kasii heli karaan gelika dambe wixii ka dambeeya.
By tomorrow, gelinka dambe wixii loo gaaro, tikidhada Guuleed Hotel aad ka gadan kartaan insha Allah.
Halkaasaad ka gadansaan idinkoo bilaa qaylo ah, bilaa sooxana. Farxiyo Kabayare iyo shanaanadeediina
iyo wacdaraha Hargeysa.
Iyo reer Hargeysa.
Kabta Xaaji iyo reer Hargeysa shanaana.
Aad iyo aad.
Wada aragtay maan malaynaya asxaabteeda qaaliga ah. Run ahaantii Farxiyo Kabayare waa fanaanad geyga Soomaalida laga wada jecelyahay, waana fanaanad waxaan ku leeyahay codkeeda iyo mashraxeega iyo waxaan ku leeyahay howleedu iska badan yihiin. Ad waxaan oran karaa waa boqoradii fanka sanadkan welibana dee sanadadii kale maha, waa boqoradii fanka ee sanadkan. Haddaba showgii Farxiyo Fiska ay hore u qabsatay iyo showgan iminka taagan ee Farxiyo Kabayare, keebaa xamaasad badnaan doona? Maka Farxiyo Kabayare, maka Farxiyo Fiska ee hore aan usoo dhaafnay? Inkastoo ay Hargeysa tahay hoygii fanka, haddana dadka yimaada waxaan ku leeyayaa bal asxaabta iyaduna ay u qabanaysa showga ee reer Hargeysa, iyagana waxaan ka codsanaa inay aad iyo aad uga soo qayb galaan showga, waayo fanaanadu waa markii koowaad ee soo caga dhigatay caasimada Hargeysa, hoyga fanka, waana showgii koowaad ay qaban doonto. Haddaba showga koowaad waxaan rajeynayaa in laga giijiyo, inay dumarka iyo ragguba iskugu tagaan, odayaasha, madaxda xitaa ay kasoo qayb gasho, waayo waxaan ku leeyahay gabadhu waa gabadh geyga Soomaalida aada looga wada jecel yahay, waa fanaanad cod macaan, waa fanaanad laga yaabay inkasta waxaan ku leeyahay inteeda yar ay iska wadatay, waxaan kuleeyahay jeegada yar ay xeeratay, haddana waxaan malaynayaa habeenka inay qaar badan oo rag ay ka badin doonto jaaska iyo waxaan kuleeyahay jeega xeerkaba, waayo fanaanadaas waa fanaanad aan lugii gacanba ka taagay. Haddaba reer Hargeysa waxaan u rajeynayaa inay showgaas si qiimale iyo si qadarin iyo xushmadba ku dheehan tahay inay uga wada qayb galaan. Waxaan ku leeyahay boqorada fankana ay soo wada dhaweeyaan. Waxaan kuleeyahay showgaasaan hore u sheegay laga wada qayb galo. Haddaba waxaan isku haynaa showgaas markuu uu dhaco, saan hore idinku sheegayba, kii Farxiyo Fiska iyo kan ka wacnaan doona labada, amba inuu maxay tahay ka yaraa ka dad badnaado dee, amba in waxaan ku leeyahay cidba u iman weydo kii Farxiyo Fiska. Waxaan kuleeyahay meel la kala istaago ayaa la waayay, idinkii hore u ogaaba, yacni ilaa banaanka in la taagnaa. Oo waxaan kuleeyahay fanaaniinta Xidigaha Geeskuna ay ku wehelinayeen, fanaanadana Farxiyo Kabayarana Xidigihii Geeskuna way wehelinayeen, fanaaniin badan oo kamid ah fanaaniinta reer Hargeysana way wehelinayaan. Oo waxaan ku leeyahay fanaaniinta ugu codka macaaneyd ee sanadkan la wada jeclaa ee waxaan ku leeyahay ayaa la socota. Haddaba Xidigaha Geesku miyay la qabanayaan barnaamijka mise Farxiyo Kabayare keligeed ayaa qabsan doonta? Sidii Farxiya Fiska iyadana way caawiyeen. Markaas waynu wada eegi doonaa cidda kasoo qayb gasha siduu u dhaco. Waxaan ku leeyahay hawlihiisa.
Halkan baan idinka soo gudbin doonaa, asxaabteeda qaaliga. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Waxaa leeyahay waa walaashiina mar labaad idin kusoo noqotay channelkana. Ku yaaca, ku yaaca.
Along came to.